Cusub yimaadaan oo lays ereryado oo lays reexreexo, lays ila inaku walaaleel wada ogtihiin, dad wada dhashaan nahay, dad walaalaabaan nahay. Waa in qof maalinba qof dhabarka loo xoqo. Hiihi, walaalkay landheere, hiihi, kan muu helay? Haa, adigana beri wax raadso. Laakiin ma jirayso on iyo waxaan waxa laysku xaqa laysku duudsiiyo on iyo anigu waxa wan ka xanaaqa on iyo arjeclaan xitaa onta u diiday sababa reere kaleba. Baasha waa siyaasad weeye. Siyaasaddu ma laha walaalo jo inaadeer iyo abtibaad ii tahay iyo waxbaynu isku wan baynu nahay iyo siyaasaddu saas maaha. Garxajka waxay soo qorayaan, Garxajka waxay soo qorayaan. Hadda eeg fari, Garxajku imika waxay ku farxayeen. Bal iminka Garxajku ilmaadar idinkan xaggaan idin raacna ilmaadar. Iminka waxaad ku farxayseen inay Ciise Muuse kasoo saaran Habar Awal, inay Arab halkaa istaajinood ku farxayseen. Ciidagalo naf ma laha miya iyagu? Human rightska bini'aadamka kuma jiraan miya ciidagaluhu? Yaa wax ma raadsan karaan doorashada? Cabdikariin ma ka dhigan karaanba madaxweynaha soo socda qaranka shanta kale? Yaa u diiday? Adduunkan munaafaqada walaa waxba laysuma ogola. Walaahay dadka wuxuu isuma ogola. Aniguna dadka waxaan rabaa walaa in sida raashinka bariiska usoo dhigo uu qof kasta gacanta la galan rabaa walaalayaalo. In maadare anigu gebigayga soo gabadh cadaaliyada baan cadaaladii qof waa anigaba. Dee soo aniga Xirsina soo saaray, maanaa reer bareebayba. Miyaad aragtaan reeraan u hagraday? Sooniga dhahay Maxamuud Xaashi baa la soo saaray, ma ujeedid miya? Xirsi anu maalin ma codaynba, Maxamed Xaashi baan wataa. Eeg, anigu waxaan rabaa siyaasadda inaa reer kastaa qadeeyo. Haa, ina mooga shanta dambe soo baxayaba, ina mooge shanta dambe, ina mooge lixda dambe wayna soo qortaan Habar Yoonisay. Garxajiisa on, Garxajiisa on, wixii waad ka baxda. Garxajis onti maxaad uga baahan tahay hadda? Waxba ugama baahnid Garxajis on. Waxaad uga baahan tahay Garxajis on hadda waxaa u baahan wiilka Ciidagale. Wiilka Ciidagale baa kaarkaas inuu xoqdo u baahan. Wiilka Habar Yoonis kaarkan wuu soo xoqday, wuu ka marsaday, weligaa maqashay, waa marsatay. Habar Awal waan sheegay Habar Awal miyaynu iskaga soconnaa Isaaqa kale? Markaa nu Isaaqa kale haddana Habar Awasha in la eryado aad bay u jecel yihiin Isaaqa kale oo dhan. Isaaqa kale oo dhan baa Habar Awasha isku raacday. Hadda Habar Awasha waxaa laga rabaa heerka Sacad Muuse inay dhahaan Ciise Muuse on, Ciise Muuse inuu iminka inay dhahaan Habar Awal on, Ciise Muuse iminka magaranaysa inay kaarka Habar Awalnimada xoqdaan. Waa xaqule Ciise Muuse kaarka 3G6, muxuu 36G. Garxaji waxaa naga dhaadhicinsaa, naga daaya. Habar Yoonis iyo Ciidagalaan la hadlayaa. Ciidagalo hadda xaq waxay leeyihiin inay dhahaan shanta dambe. Arabku wuxuu leeyahay inuu dhaho shanta dambe. Muxuu ay sheegeen Habar Jecladu Muuse Abubakarku xaq waxay leeyihiin inay dhahaan shanta dambe. Faham wixii walaal, waa la isfahmay. Cibraani Sambuur de Cibraani Sambuur waa lacala lahu lcali kariim ma way soo saar. Ayuubna de waaye soo qabtaa. Adduunka cadaaladdu waa inay ka shaqayso. Aniga keliya iska qadaynaya ontaas heerka Habar Yoonis hadda ontii waa iska dhigeen ontii malaha Habar Yoonis maa waxaan soo qorqorayaa. Ciidagalaa aad aad loo qaabilsiiyey. Madax carab maxaa ka qoslaysaa? Ya ciidagalaha aad iyo aad ba u aaminsanba onta, waxbaa on iyo waxbaa wan iyo ciidagalaha Ilaahay arrintaa aaminsan. Ciidagalo mid kale waa reer iska romaatiga, ma ogtahay? Anu ciidagalaha waan jeclaa, reeraha kale ma ka jeclaa. Sida Habar Yoonistan waalwaalan oo kale, annagoo kale, annagoo Habar Yoonis waa sideedoo kale afartaa jaraysaa. Qofka Habar Yoonis kebigiisaba huf waa dabayl goor ku dhaafay ma garanaysid. Laakiin ciidagalow xitaa halkaa amar ka socda arkaysa qofkan ciidagale inuu yahay si uu isaga socdo. Balaayaba balaayaba lamay dhalanba, balaayo iyo baastoona lamay dhalan. Hargeysana maalinkii dhowtoole, walaahi bilaahi tolahi, Hargeysa nimanka gebigooda washu Hargeysa baaxad iyo xoog bay ku leeyihiin, saasay gebigoodaba u marmarayeen. Habar Awash baa ka yaabto tiri, war waa maxay? Habar Awash baa qartay in Hargeysa lala leeyahay. Berigi hore ma xasuusan Habar Awash waxay nagu xijiisay, walaahi Hargeysa lama wadan lahan, ma Hargeysa annaga u badan, Hargeysa annaga ka talina. Ila Habar Awal waa tolkeeni. Habar Awal mid kale way xanaaqday oo waxay dhaheenba Habar Jeclaan bur la dhacaynaa bay dhaheenoo.
Habar wala ilma arbirhanala dhicina ka daaya naarbir kuma shaqeynaya. Muuse codo xisbigan Kulmiye Habar Jeclaa u codaysa ilmaadarayaal inta yara Kulmiye u codaysana ara kasoo eryina eeraha idinku waxaasa la isaga celiyaa taqaanaanba. Anigu Habar Awasha siyaasad xumaan ku naca heerka, wallaahi waan taageeri lahaa, siyaasadba ma haystaanba, waaba siyaasadoodu waa la yaqaan toosaba, waxaaba iska ka dhahayaanba waxaan weyna helaba, xitaa kuma siyaasadayn karaba, kuma odhan karo inaada soo dhawow wuu. Xitaa Garxajiskaas anagaa diiq ku barna inaad soo dhawowda, diiq tarbaasaan ku barna. Qof Garxajiska dad laba jeer ku dhahday wanaata waxma soo baxayside, meeg fadhiiso ku odhanayaaba, waar inaad ka daa, waar inaad ka daa, wallaahi meeg fadhiiso, wallaahi inaan yeelayna meeg buu fadhiisanaya qofka Garxajiska. Garxajis ma hadda Habar Yoonis walaa ciidagaluu meeg cidna may fadhiisanaa. Habar Yoonis meeg bay ku fadhiisanaysaa. War anu meeg ma socon, waan iskala hadalka waan kaftam inta jeer waxaan ku meelahaas ku niri warna Arxajis ka dhig, wallahi Habar Jecladu inaan run noo sheegeen ummad islaama maahe, wana waalayan, wallahi Habar Jeclo wadada walwaalanba ma wax laaminay karaya. Haddana mar muxuu ahay sheeg, maalintii Muuse diyaaradda ku yimina waxaa bay dhaheenba, Habar Jecloy miyaad waalantihiin, waa maxay waxaan qofaa soo baxay, Habar Jeclo ballantii maad ka baxdeen? Waa seriouskii oo dad bilaadana ma fahmi karaan. War waxaan iska suga meeshan ciyaal yaro iska dhinacyada dhinac kasta iska boodboodaa jooga, iska soo boodboodaane wala ka taa waraa waa loogu dhaartaan kuri, war wallaahi waa laidin siinaa codka shaytaanka iska naara, walaa miya war lama aamini karo, wallaahi war Habar Jeclo lama aamini karo, war Habar Jeclo lama aamini karo maaha dad oo laandheeraa maaha, lama aamini karo. Ma fahanteen? Dee walaal, markii dambe anaku anaga ku nirinaarna aamino oo annaga idin soo saarnay. Haddana anaku sida Habar Awashoo kale idiin mana sheegan mayno, sida Habar Awashoo kale shaanida idinla dhici mayno, tolkay Habar Awaloo kale noqon mayno, xitaa dad beritoole anaga noo codan weydaan idin caayi mayno. Xor baa tihiin, dad laandheerayaal halkaas ka maraya baa tihiin. Abaalka waa la iska baryaa, waa lagu wada heshiiyaa, wax lagu heshiiya abaalku waa wax lagu heshiiyo oo ninkii ku garan waayo berri, adna berri dambaad u garan waayeysaa. Waxaan xilku waa xilku wax iska martaa, saaxiib joogtaa ma laha. Marka anigu waa idin wataa, anigu kulligin waa idin wataa, anigu cid kasta imika waan wataa, anu macaarad imika meehi, waad ogtihiin. Habar Jeclo Arab xisbi siiya, waanu siinaynaa in adeer, waan siinaynaa Arabka xisbi, waxaan ku siinaynaa laba sharci. Haddii Arabku labadaa sharci la yimaadaan, qofka u horeeya oo mucaarad noqonaya oo codka bari uga doonaya oo galbeed uga doonaya waxaa weeyaan aniga weeyaan, aniga weeyaan. Labada shay Arabka laga rabo waxaa weeyaan, Arabow, horta inaad banaanka istaagtaan, cid idinku ku labneen, hal reera isku soo labina, ma u baahan idinbe. War qofka haddaan cadow lahayn cidba uma baahnaba. Halkaa banaanka iyagu soo istaageen, walaa Kulmiyi kusoo hoos dhuumanayaan, walaa cid kale wataan, halkaasay soo istaagtaageen banaanka cad. Ta labaadna waxaa weeyaan hal nin oo adag oo waxaan ku laandheeraa tinkii asxaabta iga qarxinaysa loof koolka, waad mahadsantihiin kuwada waan soo qabanayaa. Hal nin oo laandheere ah oo waxaan ku dhahan xisbiyada geliyana ii keena, oo aan xukuumado kaliya cid kale loo soo shirin, oo halkaas siyaasaddiisu daacad ka tahay, oo meel kastuu intuu tago codka bari ka dooni karo, galbeed aan kala dooni karo. Waxaan ku idhi anaga isagu aan baaskeelka haysan karno, magaalada cod kaga raadin karno, hala kaxeno oo Arab oo dhan isku raacsan yihiin. Haddii Arabku saddexda shuruudood soo buuxiyaan, xisbi qaran baa la siinayaa. Waxaanan aaminsan anigu inay heli karaan, aniga shakhsiyaanteedaas ka hadlaya, inay heli karaan oo aanay cadow lahayn gaara. Haddi baaskiil baan codka uga doonayaa bariye. Bari imika waddaa loo sameynaya, wadda baaskiil ba xitaa loo sameynaya, waad fahmi kartaan dee. Garxajkan ku ballanay inay laba wado baaskeeladu maraan noo sameeyaan. Waad i fahanteen baan u malaynaya, Arab ilmaadareyaal. Wallaahi marka Arabku way duulayaan, anaa duulinaya, qofka u horeeya duulinaya ana waa aniga. Saas weeyaan, codkiinaad helaysaan, waad laandheeraynaysaan. Laakiin haddaad iska tiraahda xisbi dhacayoo xisbiga Kulmiye, waryaa, war adduunkani soo iska 14 cisho isku xixiga fursa, adduunka micno male. Noloshayda habeenna kuma seexan, habeenna kuma soo toosin. Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa Muuse Biixi dheeraan doona, xisbiga Kulmiye dheeraan doona 30,000 oo cod xitaa.
131,000 oo cod buu keenay xisbiga Kaah, ururkii Kaah ee hadda xisbi qaranka noqday. 130,000 oo cod buu keena. Muuse xisbiga Kulmiye marbaa dhulku dhici gaadhay baq. Run ahaantii arrintaas xisbi Kulmiye maxaa u keenay? Waa inay siyaasadda saa u jabto, waana xisbiyada ugu awooda badnaa qaranka. Wallaahi ugu yaraan waxaas lahaa Cirro wuxuu la dhigay xisbiga, muxuu ahay, sheeg, Wadani buu la dhigayaayo. Waxaas lahaa ugu yaraan 200,000 oo cod uu keensanaya ururkaasi. Xisbi qarankaa dhan isagu soo saddex jeer soo taagnaa. Adduunka maceeb baa ka yar markaad adigoo saddex saddex laba doorasho galay oo ku guuleystay oo mar ku dhacay oo muxuu ahay sheeg intaasoo sanadood taagnaa, urur cusub oo hadda yimi oo dhayle ah oo gebigiisoo bila jiray, inuu madaxasaa dhulka kugu garaaco. Horta siyaasaddu inaa riyaalo, siyaasaddu waa abeed wasto. Naar siyaasaddan waan ku dawaqay, siyaasaddu waa dawaqay siraad inaa war meelaadan isdhehaynin. Xitaa qofkaas laba cod weelayaa, 200,000 oo cod keensanaya. Markaas Ilaahay yaab suugan watilka alayaama daawuda bayna naas. Run ah runtii sababtaasna waad garanaysaan xisbiga Kulmiye u keentay duruufaha intaa leeg. Maalinka Maxamed Xaashi xisbiga laga eriyey ay dhibaatadaas ku dhacday, ceebtaasi ku dhacday, reerkii ka jeesteen, dhulkan madaxa lagu garaaca. Maxamed Maxamuud Xaashi maanta waa caynayaan. Maxamed Xaashi maxaad ku caynaysaa maanta? Maxamed Xaashi isagoo shalay toole xisbigiisa Kulmiye iska wataa, isagoo si sharaf leh u wataa, isagoo baarlamaankii ugu codadkii ugu badnaa, muxuu ahay sheeg, aana baarlamaanka xitaa markaas markii golaha dhexe markii la dooranayay isagoona faraha ku jirin, isagoo halkaas ka fadhiya ayaa Buuni warqad loogu soo dhiibay. Buuni misale orod waxaa tiraahdaa waa dhacda, annaga halkan ah xisbiga Kulmiye waxaanu ku dhawaaqaynaa inuu dhacay xisbigii, inuu ka baxay oo laga eriyey oo dibadda laga dhigay Maxamuud Xaashi. Manuu qaylin, manuu caban, wuxuu ku yidhi siyaasad kusoo urin, yuusan kusoo urin buu ku yidhi. Hal kelmaduu ku yidhi. Bal maanta Muuse urtay, Ilaahay bin ku dhashay xisbi Kulmiyo dhan ila xisbi Kulmiyada Muuse qura malehe, 100,000 oo nin baa ku jiray oo waxaan ku yidhi halis saxe oo qarankan soo maamulaye. Horta xisbi Kulmiyo waxaad u malaysaa inuu Muuse qura fadhiyo. Horta Muuse qura ma fadhiyo, rag maqaawiira baa fadhiya, rag maqaawiira baa wallaahi billahi xisbiga Kulmiye fadhiya. Saas ugu soo cadarkii sahraa lagu soo shubo xisbi. Waa inaad saas idinku dhacday, ma garanaysaan? Waad garan shacabkaad caayaysid, waa shacabka beerashay kaa rabaan. Maanta 20 jirka Somaliland fadhiyaay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta berigii hore ma xasuusataan? Horta waxbaan idinka sheekeynaya. Somaliland berigii doorashooyinka la geli jiray dadku laba jeer bay ahaayeen, laba wax bay ahaayeen. Waxaan idiin sheegayaa, berigii hore dadku laba qol waxbay ahaayeen. Dadku miyiga iyo meelaha xoolo dhaqatada iyo hanti dhaqad bay ahaayeen dadku. Dabeetana adna iyadoo geel iyo adh la iska raacanayo oo dadku miyiga iska joogaan, telefoon iyo iPhone iyo waxaana lama sidin. Dee walaa doorashooyinkii hore waxaas mii jiri jirin. Dabeetana qofku wuu iska imanayaa, magaalada la iskugu soo baxayaa, muxuu afarta oday salaadiinta jooga ayuu xisbiga ururku la shiri jiray. Markuu la shiro waxaa la dhahayaa annaka codkana siiya. Qofkii maba garanayo qofku uu codaynayo. Odayaasha magaalada inta mikrafoon qaataan gawaadhida la dhex mari jiray, mala maqlaysaan ururka hebel hebel wuxuu codayn doonaa maalinka taariikhdu taariikhdaa tahay. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu geela kasoo xaroodo, inuu ariga ka yimaado. Kuwa magaalada jooga waxaa la dhihi jiray iskuullada fasax ka qaata. Dadku warka may haynin. Hadda laakiin laba jirka, wallaahi bilaahi tolaahi, hawd buu ka daawanayaa, telefoon ku haystaa, iPhone 15 baa uu haystaaba laba jirkii. Laba jirkii oo uu ku dhahaya anagu waxaanu sii socdaa inaan coday, inkasta dheheen reer bariga laba jirkii baa codeeyey. Horta dadka reer galbeedka moogtay sanadkan taariikh xun baynu ku dhignay. Reer bari haddaynu nahay moogtihiin. Horta anigu wallaahi reer bariga waa ku faani karaa. Ilaahow dhulka idil waan saasaan faarsankasaa u taagi karaa xitaa reer bari. War horta ma ogtihiin dadkii galbeed joogay inaad taynu ku dhignay? Ma ogtihiin? 2 jir baa coday miya, 13 jir baa coday, 5 jir baa coday, waraaqo alla miya halbaa ku qoran, ma aragtaa? Halkan hadduu hooyadii ka soo baxay, uurka hooyadiibu ka soo baxay.
Kaadharka iyagaa qaybinayay. Kaadharka waxaa qaybinaya reer galbeed baa qaybinayay, oo xitaa kaadhka qofka da'da gaadhay iyagaa siiyeyba. Xitaa kuwa barigii xitaa iyagay ahaayeen. Ilaa reerka iyaga meel walba suqaar waa reer Ilaahay saa wax walba way laafayaan. Ummad saa wuxuu leefisa reer galbeed joogta, ma ogtay? Xasiid baratay oo dhir baratay oo balaayo baratay oo gabadh 40 jir oo waraaq iska siiyay dad arkaysa, oo waxay arkaysaa oday ka daran oo wadad malafsiga bartay, ma ogtahay? Iyagaa xitaa kaadhka bixinayay. War annaga ma waxaad aragtay annagoo siinay ilmo yaroo 2 jira kaadh siinay? Hadaad ku aragteen ilmo yaroo 2 jiro codeeya? Alla walaahi shan jir buha, afar jir buha, alla ma saddex jir buha. Reer baryo halkaasasaa laydinka qala saasan hunguri waxaan liiqnaan rabnaa macuunaa. Maxaa wixii sheegay? Isoo qor wixii maxaa.